Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe barnaamij ka socday muddo 5 beri ah, kaasi oo ahaa soo bandhigista waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaradaha dowladda Puntland 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde, oo gebagabadii barnaamijkani ka hadlay ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in bulshadu ogaato shaqada wasaarad kasta iyo inay wax ka qabatay shaqooyinkii gaarka ahaa ee loo igmaday.
In dowladda Puntland wasaaradaheedu ay dadweynaha u sheegaan bal horta wasaarad waliba shaqada ummaddu u diratay iyo ujeeddada loo aasaasay iyo waajibaadkeeda shaqo waxa uu yahay. Intaa marka la fahmo, wasiirada iyo agaasimayaasha guudna intaa ka hadlaan, ayaa qodobka kale ee ku xigaa wuxuu yahay 6dii bilood ee lasoo dhaafay wixii la qabtay ee wasaarad waliba ay qabatay inay dadweynaha usoo bandhigto, si dadku ay u ogaadaan bal wixii wasaaraddani loo diray oo ay hore u sheegto tiri waxaa iyo waxaa iyo waxaa weeye shaqada iyadu, bal inay wax ka qabatay. Haddii ay wax qabatayna wixii ay ka qabatay bal in la sheego. Dabcan maaha isla xisaabtan. Isla xisaabtanka waxaa la dowladda dhexdeeda isla xisaabtanta, baarlamaanka ayaa dowladda la xisaabtama, madaxweynaha ayaa golihiisa wasiirada la xisaabtama, dadweynaha laftoodana way la xisaabtamayaan. Laakiin xisaabtanka weyn waa inoo dambayn doonaaye, bal tan inaynu isweydiino 6dii bilood maxaa inoo qabsoomay, dadweynahana la fahansiiyo wasaarad hebla horta shaqadeedu maxay tahay. Shaqadeeda marka la garto ayaa la garan karaa wixii ay qabatay iyo wixii aanay qaban.
Wasaaradihii ugu dambeeyey ee maanta soo gudbiyey waxqabadyadii ay qabteen waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Hay-adda Waddooyinka Puntland, iyaga oona si gaar ah u bogaadiyey barnaamijkani.
Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa insha Allahu, wasaaraddu howlo badan bay qabatay iyo laamaheeda, wixii waxqabad ahaa oo 6dii bilood oo ugu dambaysay wasaaraddu ay qabatay ayaa halkan kasoo jeedin doonaa. Wixii su-aalaha insha Allahu oo aadna weydiinaysaanna diyaar baan u nahay.
Waxaanu diyaar u nahay in nala hago oo meelaha aan ka jilicsannahay, sida wasiirka howlaha guudba uu yidhi, fartana la ku fiiqo, si 6da bilood oo dambe aan xoogga u saarno meelihii aanu ku adkayn ama ku fiicnayna in bulshadu ay nooga mahadcelin doontaan rajaynaynaa. Barnaamijkan waa isa sixid iyo isla xisaabtan shacabka iyo dowladda dhex maraya. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale iyo wixii tala soo jeedin iyo tala ku biirin ahba inaan qaadano haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa 6da bilood oo hore sanadka in 6da bilood oo dambena aan waxqabadkaygu kasii fiicnaado.
Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada kolley waxay ku jirtaa wasaaradaha diyaarka u ah inay halkan yimaadaan kana soo gudbiyaan waxqabadkii haddii Alla idmo 6da bilood. Waxaan rajeynaya insha Allahu in aanu dadweynaha dhammaantiis oo kuwa daawanaya iyo ragga jooga iyo shaqaalahaba dhammaantiis aanu qancino waxqabadka iyaga haddii Alla idmo.
Barnaamijkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee si toos ah u dhex mara wasaaradaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.